Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ka mid ah danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Danjire Abuukar Cusmaan Baalle, oo golaha ammaanka ku dhex fadeexiyay dowladda Itoobiya kuna tilmaamay tuugo inay yihiin doonaya inay beliliqeystaan biyaha Soomaaliya. Abuukar Baalle oo Abiy Axmed ku tilmaamay ninaan aqoon diblomaasiyadda iyo sidoo kale diris wanaagga. Fariinta uu diray iyo fariin guud uu u diray dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, haddii wax ka duwan rabitaanka Soomaaliya ay ka shaqeeyaan in go'aan laga qaadan doono. Fariin culus oo uu diray ayaan kuu soo gudbinayaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo war culus ka soo saaray xiisadda Itoobiya iyo arrinta Masar, oo uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya u madax bannaan tahay waddankay u aragto masaariixda Soomaaliya inuu ka shaqaynayo inay la gasho heshiis caalamiya iyo mid kaleba. Xamse Barre oo Abiy Axmed weerar ku qaada kuna tilmaamay nin aad u gardaran, fariinta uu diray ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo lafta gareen weerar ku qaaday iyo xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeday Koonfur Galbeed oo difaac ka xirta magaalada Muqdisho weerarna ku qaaday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jawaabta iyo jawaab celinta ka socota baraha bulshada, xildhibaanada iyo wasiirada isku jawaabaya iyo masiirka ummadda oo nin walba uu dantiisa gaarka ku cabirayo dowladnimada iyo wadaniyadda. Muuqaalkan ayaan ku soo koobi doonaa iyo sidoo kale jabhadda Faano oo toddobaadkii saddexaad wada gumaadka ciidankii federaalka Itoobiya xilli ay soo bandhigeen muuqaallo cusub iyo sidoo kale meydad hor leh. Dagaal foolkafool oo dhex maray jabhadda Faano iyo ciidanka federaalka Itoobiya ayaan kuu soo gudbinayaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal, sii sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Danjire Abuukar Cusmaan Baalle, oo ka qayb galay kulanka Qaramada Midoobey, khudbaduu ka jeediyey waxa uu weerar ku qaaday dowladda Itoobiya, wuxuuna ku tilmaamay waddan aan aqoon diblomaasiyadda, doonayana in waddan kale awood, jajuub, qasab iyo sidoo kale waxaan u qalmin inuu ku sameeyo, balse taas aysan qaban Soomaaliya siduu sheega weeyaan. Abuukar Baalle ayaa soo bandhigay dhacdooyinka Itoobiya ku samaysa Soomaaliya, waxa hadda ay doonayso ku fakarayso iyo sidoo kale waxa la gudboon dowladda Soomaaliya. Baalle ayaa si qiiro leh uga hadlay arrimaha Soomaaliya, isagoo yidhi dowladda Soomaaliya weligeed kuma xadgudbin waddan kale diblomaasiyaddiisa, weerarna kuma qaadin, sidoo kale ma damaacin waddan kale, balse iminka Soomaaliya ayaa laga celcelinaya ayuu yidhi waddamo isku soo bahaysanaya oo doonaya khayraadka dalka iyo sidoo kale guud ahaan biyaha Soomaaliya inay si xooga cagaha ku soo geliyaan. Dowladda Soomaaliya dalalka ciidamadu ay ka joogaan wuxuu ugu baaqay ixtiraam madax bannaani, inay ixtiraamaan madax bannaanida Soomaaliya. Wuxuu yidhi waddamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya waxaan leenahay ixtiraama rabitaanka Soomaaliya, madax bannaanideeda iyo midnimadeeda. Waddankii ku xadgudbana waan ognahay go'aanka nooga yaalla iyo xeerarka qaanuunka uu dhigayo. Dowladda Soomaaliya ayuu baaq u diray, waa dowladda Soomaaliya ayuu ku sheegay inay baaq u dirtay dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, iyadoo ku boorinaysa inay u hoggaansamaan sharciga caalamiga iyo sidoo kale qaab dhismeedka gobolka. Baaqan waxaa soo jeedinaya danjiraha Soomaaliya ee fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cusmaan Abuukar Baalle oo warbixin kooban ka jeediyey kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjire Abuukar Cusmaan Baalle ayaa si cad ugu sheegay dalalkaas in ay muhiim tahay in la ixtiraamo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo ka digay in danaha waddamada ciidamada shisheeye ay mararka qaar keeni karaan mugdi khatar geli kara xasiloonida dalka iyo guud ahaan gobolka. Wuxuu sidoo kale muujiyey haddii aan la tixgelin xeerarka caalamiga iyo midnimada dhuleed inay dhici karto in tallaabooyinkaas loo qaado gardarro aba loo qaato gardarro cad iyo duulaan qaawan oo aan geed loogu gaban.
Danjire Abuukar Baalle ayaa sidoo kale sheegay in ay lama huraan tahay in la helo maalgelin dhaqaale oo ku filan taageerada howlgallada nabad ilaalinta ee ciidanka jooga Soomaaliya. Hadalka danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay wuxuu u muuqdaa mid ku socday duulaanka Itoobiya oo cad weliba oo lagu eedeeyey inay faragelin qaawan ku hayso midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed kadib markii heshiis dhinaca badda ay la gashay 1dii January ee sanadkan maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay. Fariinta uu diray Baalle ayaana u muuqata mid aad u culus marka la qiimeeyo fariimihii horay Qaramada Midoobey uu uga jeedi jiray danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey. Abuukar Baalle ayaa hadda gasha seefta kala baxay, wuxuuna bannaanka keenay weliba dukumiinti ahaan ugu wareejiyey golaha ammaanka meelaha Itoobiya ay damaacinayso iyo sida Soomaaliya ay u doonayso inay xeeriso xeerarka caalamiga, midka Midowga Afrika, IGAD iyo kan gobolka oo dhan, taasoo ku sheegay inay lama huraan tahay ixtiraam in markaasi la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya. Wararkeena kalean eegaynaa, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa isaguna si qiiro leh uga hadlay duulaanka Itoobiya iyo gardarrada. Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinaya magaalada Muqdisho wuxuu mar kale ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay difaaca qarannimada Soomaaliya, isagoo ku booriyey shacabku inay ilaaliyaan wadajirka iyo madax bannaanida hoggaanka Soomaaliya iyo dalkeenna. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay doonayso laba jid midkood: in ay xoog ku qaadato badda Soomaaliya iyo inay hirgeliso heshiiskii ay la gashay Somaliland. Itoobiya waxay rabtaa in sidii ay u saxeexatay MOU-ga loogu daayo aba inay xoog ku qaadato, taas wax aan ahayn ma jiro ayuu yidhi. Itoobiyaankuna halkaas ayay maanta ku fakarayaan. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta Masar oo xiisadda sii kordhisay, waxaanuu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay xaq u leedahay inay iskaashi la samaysato dal kasta oo dan u haya dadka Soomaaliyeed, doonayana inay heshiis la galaan. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta Masar iyo xiisadda sii kordhinaysa. Xaq baan u leenahay haddii aan Soomaali nahay, haddii aan dowlad kale u tagnay oo Carbeed oo aan dhahnay annaga na caawiya oo aan ay dhaheen waan idi caawinaynaa, micnaheedu ma ahan ayuu yidhi inaan ku markaasi duulayno dowlad kale. Wuxuu sidoo kale si xooggan u dhaliilay siyaasiyiin uu sheegay inay bulshada Soomaaliyeed iska hor keenayaan, isla markaana ay marin habaabinayaan arrinta badda oo uu tilmaamay inay waajib koowaad ka saaran tahay ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, halka xildhibaanadii shalay difaacay Laftagareenna uu ku tilmaamay taariikh inay galeen oo ay SYL ula mid yihiin, iyaguna ay difaac ka xirteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, una jawaabeen wasiirka gaashaandhigga kuna tilmaameen inaan taariikhda aqoon keligiis Waddani waa naqaanaa waddada la marsiiyo ayay ku jawaabeen xildhibaanada qaar ka mid a. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal dheer soo saaray ayaa si adag ugu jawaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlay xiisadda Itoobiya, isagoo la saftay xildhibaanadii taageeray 25, waa 25-ka xildhibaan ee taageeray rabitaanka shacabkoodu. Waxay noola mid yihiin ayuu yidhi 13-kii SYL. Waxaan la dareennahay rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed ayuu shalay yidhi Lafta Gareen, oo la fahamsan yahay inuu gadaal ka taagan yahay qorshaha dad Soomaaliyeed ay ku taageerayaan Itoobiyaanka. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo jawaab ka bixiyey hadalkan ayaa tilmaamay in SYL ay tahay astaan gobonnimo oo mudan in la sharfo, maadaama ay tahay taariikh ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale fariin u diray shacabka Koonfur Galbeed oo bannaanbaxay Itoobiyana taageeray, wuxuuna ugu baaqay in loo markaasi hoosaaseeyo cadow uu sheegay inay horay u diideen awoowayaasheen. Si gaara waxaan ula hadlayaa ayuu yidhi dadkayna ka soo jeeda deegaanada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Marna ma dhici karto in naloo hoosaasiiyo cadow taariikhi ah oo awoowayaashan diideen inuu dhulkeenna boobo, dadkeennana gumeeyo ayuu yidhi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu yidhi waajibka koowaad ee maanta iyo goor walba ee la joogo naga saaran jiilayaasha naga dambeeya waa inaan ku sinno Soomaaliya oo mida oo xor ah, khayraadkeeduna uu bad qabo. Wax walba oo kale oo aan ka gaabinno waa naloo cafi karaa, balse waajibka na saaran waa inaan ammaanadii ay awoowayaasheen nagu soo simeen aan u wareejinno si dhammaystiran oo nadiif. Ma jiro qof xaq u leh inuu ku takrifalo gobonnimada, midnimada iyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si gaara sharaf ugu haynaa aba markaasi noogu ah inaan inta ila midka aan danta siyaasadda iyo sidoo kale adeegidda qaranka aan ka soo raacnay fagaarayaasha halganka gobonnimada aba gobonnimo udirirka, iska caabinta cadowga soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed. Jaamac wuxuu ku daray qoraalkiisa taariikhda difaaca qaranka Soomaaliyeed waa qori isu dhiib, marnaba heer ayuu soo maraa, waxaana naga go'an inaan dhimbisha difaaca qaranka oo nool aan uga tagno jiilayaasha naga dambe. Si gaara waxaan ula hadlayaa dadkayaga ka soo jeeda Bay Bakool, Shabeellada Hoose. Marna ma dhicin mana dhici karto in naloo hoosaasiyo cadow taariikhiya oo aan awoowayaasheen diideen inuu dhulkeenna boobo, dadkeennana gumeeyo. Cabduqaadir Saqaawudiin ayuu yidhi Sheekh Suweys oo ahaa wiil Tunni ah, Digil iyo Milif oo Digil ah, reer Koonfur Galbeed ah, ayaa ahaa aasaasihii SYL iyo hoggaamiyihii 13kii halgamaa gobonnimada doonka ee casriga. SYL nimadu waa astaan gobonnimo doon horay, waa heeriye markaasi heeryadiidnimo iyo taariikh sharafeed ayay tahay in la dhowro. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusinayaa in kuraasta ay ku fadhiyaan ay yihiin kuraas gobeed oo leh sooyaal sharfan oo ay tahay in si gaara loo dhowro. Waxaan ku fadhinaa kuraas ay milkiilayaashooda dhabta yihiin Cabduqaadir Saqaawudiin, Maxamed Cusmaan Baarbe, Xaaji Maxamed Xuseen iyo halgamayaal aan tiro lagu soo koobi karin oo ah aabbayaasha halganka taariikhiga ee difaaca qaranka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay in ogaalka iyo fahamka heerka gaarsiisan ay yihiin rag iyo dumar badan oo maanta indho u ah siyaasadda Koonfur Galbeed. Waxaase waajib naga wada saaran yahay inaan garbaduub u xirno cid walba oo wasaqaysa sooyaalka quruxda badan ee aan markaasi huwana. Deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dadka gobta ee dega uma qaadi karno dhegxumo iyo sidoo kale dhaawacyada sumadoodu taariikhda ah kana weecsan taxanaha sooyaalkooda gobonnimada aba gobonnimo doonka ku astaysan. Qof walba oo naga mid ah aba naga mid ahaana waa in uu dareenka qabaa kuna dhaqma. Sidaan taariikhda ka barannay, Koonfur Galbeed iyo dadkeedu marna gogol soo dhowaysa uma noqon doonaan cadowga taariikhiga ee qarannimada. Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya in dariiqyadii nooshahoo hee dihina soo gaaray oo daabku shiday aba debkii uu shiday rag kale doobya sii saaray. Sidaas ayuu ku soo gebagabeeyey qormadiisa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u jawaabayey ee ninka lagu magacaabo Cabduqaadir waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Yaa jawaabay haddana? Sheekadu waxay maraysaa weerar iyo weerar celin. Nin lagu magacaabo Doctor Cabdirashiid Jiiley oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Koonfur Galbeed, weliba xildhibaanadii banaanbaxay ka mid ah, ayaa yidhi gobonnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna waa biyo kama dhibcaan, taaka dhulkeenna ka mid a cadow uma oggolaa doono abid. Calaamadaha caadaqaatayaasha aba caadaqaataha waxaa ka mid ah ee wadaniyad aan jirin inuu ku gabado keligiis Waddani, dadkiisa in loo adeegsado oo lagu baabi'iyo, damiirku inuu dhinto, inuu kala saari waayo shaksi, nacaybka qofka talada haayo iyo sidoo kale deegaanka. Jiilay wuxuu yidhi shacabkaygow, xilligii gumaysta waxaa jiray nacamleeye aba shisheeye kalkaal iyo caado qaate aan damiir iyo damqasho toona lahayn. Xilligaas tiradooda ma badnayn, haddana waa isla sidii oo kale oo ma badna tiradooda. Dadka ha idinkaga tilmaamnaadaan, aakhir waxa u dambay doonta taariikh xumo iyo sidoo kale inuu si xun meelaha ugu dhinto. Guuleysta oo gacmaha isheesta gaarsiiya inta jecel Koonfur Galbeed oo mida. Sidaas waxaa ku jawaabay Master Jiley oo u jawaabayey ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Markaana waa fariinta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Kastoo Soomaali ahi wuxuu maanta og yahay dowladaha, dowlad aan darisnahay oo dowladahaan dariska nahay ka mid ahay in ay heshiis sharci darro ah inay la gashay dowlad goboleed ama dowladda dowlad goboleed ka mida ama maamulada ka mida Soomaaliya mid ka mida oo ah Somaliland, kaas oo sheegaya ama ay tibaaxaya in dal Soomaaliyeed qayb ka mid ah in dowladdaasi ay si sharci darro ah inay leedahay waan qaadanayaa, waa layga kiraynayaa, waan qaadanayaa, ciidan baan degsanayaa, dekad baan ka dhisanayaa, anaana samaysanaya, ayagoo og weliba in maamulkaasi uu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayagoo og in dastuurka Soomaaliya uusan u oggolayn arrimaha noocaas oo kale ah inay maamuladu ay ayagu ka taliyaan oo ka arrimiyaan, ayagoo og in dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer ay ayaga laftooda ay challenge iyo dhibaata ay usoo dhexaysa, ayagoo og inay dadka Soomaaliyeed aynan aqbali doonin, dowladda Soomaaliyeedna aysan aqbali doonin, ayay arrintaas sameeyeen. Waxaanu geed walba, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay si nabada in ay saaxiibadeen uga laabtaan tallaabadaa sharci darrada ay qaadeen, oo adduunka oo dhani la hadlay oo la keri laayahay oo loo sheegay waa sharci darro, war waxaad u socotaani qaanuun kastuu khilaafsan yahay, war waa gardarro, laakiin ayaga ay weli diidan yihiin oo taliska Addis Ababa ay diidan yihiin. Waa la socotaan arrinta halkaa maraysa ee adduunyadii oo dhan, Soomaaliya iyo adduunyadii oo dhan oo garab taagan iyo dowlad qaanuunkii caalamigaa jebinaysa ay inay meeshaa isku hayaan, iyadoo sheekadu halkaa marayso. Waxaa nasiib darro ah inaynu si kale wax u akrinayno haddaynu Soomaalinahay. Arrintaasi waxay u dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan. Ma jiro qof Soomaaliya oo diyaar u ah ama raba dalkiisa inay dowlad kale qaadato. Ma doonayo. Qof raba ma jiro, ma rabo qof doonayo oo Soomaaliya ma jiro. Soomaalidu guud ahaan waxay ka siman tahay daljacaylka, waxay ka siman yihiin waxa kaloo dhan. Waxa kaloo dhan wuu kala qaybin karaa, laakiin mas'alada dalka kuma kala qaybsamaan, mana ku kala qaybsamaan. Waxaan rabnaa marka arrinta noocaasa dadka Soomaaliya saa u fahmaan. Arrintu waxay maraysaa Soomaali oo dalkeedii difaacanaysa oo aan gardarro rabin oo nabadgelyo rabta oo weliba cid walba la hoos tegayso le war dowladdan ha lala hadlo, iyo dowlad leh maya, waxaas waxba kama jiraan, meeshaan gar iyo gardarraba waa inaad isiiso, ama sidii aan u saxiixday baad iigu dayn, ama xoog baaban ku imanba oo waa imanayaa. Labadaasay maraysaa. Intaa wax ka sokeeyaay oo Soomaali isjijiidata ah oo Soomaali isfiirfiirsata ahi meeshaas boos kuma leh, boos kuma leh. Dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inaynaan khadka ka dhumin kulligeen. Halkaasay wax marayaan, meeshaasaynu ka wada simannahay kulligeen. Wax inaan hoosta soo gala oo ina kala qayqaybiya oo yidhaahdo waxyaabo kalaa jira ma jiro. Dowlad kale oo ciidan keensanaysa Soomaaliya ma jirto. Dowladna weydiisatay oo dhahday ciidan baan keensanayaa Soomaaliya ma jirto. Sideedaba ma jirtoba, sideedaba lama weydiisan. Laakiin xaq baanu leenahay haddaan Soomaali nahay, waddan madax bannaan baan nahay. Haddaan dowlad kale oo u tagnay oo Carbeed oo aan dhahnay iyagana war nacaawiya, waxaad nacaawinaysaan.
Oo ay dheheen waa idin caawinaynaa, micnaheedu ma aha inaan dowlad kale ku duulayna maaha micnaheedu. Micnaheedu ma aha inaan ciidamo ay leeyihiin intaan soo rarno Soomaaliya keenayna maaha. Namay weydiisan, annana ma weydiisan. Annagu waxaan u baahannahay taageero ciddiina siinaysaan uga baahanay. Hadday iyaguna siinayaan saaxiibadan horeyba waa wax badan waan isla qabanay, diyaar baan u nahay hana siiyaan. Laakiin in dadka la misleading lagu sameeyo oo dhinac kale dadka loo gediyo, arrintaas waa nasiib darro. Dadka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka xishoodaan inay isu jawaabaan, ha ka xishoodaan in lagu ciyaaro mabaadii waaweyn iyo arrimo khatar ah oo taagan, in wax aan micno lahayn lagu ciyaaro oo dadka la dhex geliyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka daayaan, odayaasha Soomaaliyeed ha ka daayaan. Kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo iska horkeenka dadka ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Dadka Soomaaliyeed waa inay saf waaxida galaan, hal saf galaan, dalkooda wada difaacdaan. Waxay la tahay taas qof Soomaaliya oo ka soo horjeedaa ma jiro, meel kastuu joogaba qof Soomaaliya oo diidanna ma jiro. Laakiin dadka markii si qaldan wax loogu akhriyo dadka Soomaaliyeed ee qabyaalada la dhex geliyo ee waxyaabo kale laga hadlo oo la istaataabto, waxaa inaga dhumaya meeshii aan u soconnay. Deedna waa fashilmi. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddii la iskhilaafo oo waxaan micno lahayn laisku wada khilaafo, siduu Ilaahay sheegay, waad haddaad iskhilaaftaan oo inba meel aado, marka ugu dambaysa fatafshaluu, waad fashilmaysaan oo Ilaahay yidhi, awooddiinuna way tegaysaa, khalaas baad noqon. Horay baan u soo marray, 100 jeer baan iskhilaafnay, 100 jeer baan soo fashilannay, 100 jeer bay awooddeenu tagtay, 100 jeer buu cadowguna qabsaday. Haddana ma kusii wadaynaa? Ma la sii wadin waxa soo ma istaagto. Dadka Soomaaliyeed goormay qaan gaarayaan horta? Siyaasiga Soomaaliga goormuu qaan gaaraya? Odayga Soomaaliyeed goormuu qaan gaaraa? Goormaa la qaan gaaraa? Ma marka adduunka la rogo? Dadka Soomaaliyeed waa in ay qaan gaaraan, waa inay wax fahmaan, waa inay waxa ku hareeraysan fahmaan. Qof kasta oo kala qaybinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo qabyaalad ku kala qaybinaya, oo masaalix ku kala qaybinaya, oo gobol ku kala qaybinaya, oo deegaan ku kala qaybinaya, qofkaasi waa cadow Soomaaliyeed waaye. Cadow haddaad maqasho waa kaa un. Qof kasta oo dadka Soomaaliyeed midaynaya oo isu keenaya oo waxay wada leeyihiin ka wada shaqaynaya oo dadka isu soo kaxaynaya oo walaalaynaya, qofkaa waaye qofka Soomaaliga ah ee xalaasha ah ee saxdaana waa kaas. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka inay kala bartaan, waxaan ugu baaqayaa inay caqliyaystaan, waxaan u baaqayaa inaan la isku dirin. Kuwa darafka xuduudaha jooga iyo kuwa halkan jooga maanta oo xuduudda badda joogaayay, dalka isku sibay u jecel yihiin, isku sibay u leeyihiin, waa isku mid, isku dareen waaye. Marka waxaa waaye inay ogaadaan dalkeeda meeshuu marayo dalkoodu iyo waxa ka taagan inay ogaadaan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa xuduudaha ka baxsan iyo kuwa ku jiraba, waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaan ugu baaqaynaa deganaansho. Laakiin waxyaab markay joogto ay timaado dal, markay timaado yani meeshaas waxaa waaye waa khad axmar waay.